Labada qof aa idin soo wado, labadaas qof maanta heer waxay marooyiin in hooyadooda maxkamad laga waco, maxkamadaa laisla aaday, sheekada waa fogaatay. Hooyo ilmaheeda way isku jeceshahay. Hooyo ilmaheeda hal ay u yihiin, yaa la kala bixinin. Ma jiro hooyo ilmahaan jecel, ilmahaan nacib.
They don't cast off their parents to strangers to take care of. It is their greatest honor to take care of their parents in their last days.
Kiiska waa la dhageystay, judge waa ka saysay ninka maxkamadda garsooraha wuu ooyey. Maamada waxaa la dhahay, "Hooyo, soo dhawow." Maxkamaddaa la joogaa. "Hooyo, soo dhawow. Hooyo, labadaada oolaad kala dooro." Ilan choice-ka iyadaa le mugtahay. Markaasaa waxay dhahday, "Aniga labadeeda indho ma kala dooro karaa?" Xaadda ay kacdaday, wallahi xaadda ay kacda, wallahi Ilaahay hooyooyinkeena Allah inoo dhowro. Wallahi xaadda ay kacda. Hooyo markii maxkamadda la geeyey ee dhahda, "Aniga ilmihii ma kala doori kari."
This is Canada.
No, baby, it is Malaysia. Welcome to Malaysia.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa wiilkeena Imraan Maxamuud, YouTube channelka daawanaysa waa Cimraan Channel. Welcome back to another video. Fadlan haddaa channelka cusub tahay ii subscribe gareysaan gaaro 500K insha Allah. Haddaa hore joogtay, like-tii share-ta aad iyo aad mahadsantiin. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo asxaabta quruxda badan, mar walba i garab istaagsan, mar walba guusheeda jecel. Ma fahanti? Aad waa mahadsantihiin. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Meesha waa meeshiina, wiilka waa wiilkiina, channelka waa channelkiina. Soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Meeshaan haddaa ku cusubtaa subscribe dheh, waxyaabo badanaa soo socdo aa ka ogaa doontid. Ma fahanti? Marka subscribe dheh, haddoo subscribe ku yahani aad waa mahadsan tahay, ii share gare, ii like gare. Soo dhawaada. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay horta runta Rabbiyaa jecel. Ma fahantiin? Runta Rabbiyaa jecel. Qofka haddooba runta kugu nacayo, been ha u sheegin. Ma fahanti? Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay maamooyinkeena inuu dembi dhaafo. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay cimri dheer, caafimaad taam Allah siiyo insha Allah. Waa ogtihiin hooyo waxa waaye. Guys, waxaan rabay inaan idin sheego arrinta faraha way ka baxday. Horta ma jiro hooyo ilmaheeda midba mid kala jecel. Hooyo ilmaheeda way isku jeceshahay. Hooyo ilmaheeda hal ay u yihiin, yaa la kala bixinin. Ma jiro hooyo ilmahaan jecel, ilmahaan nacib, yaa la kala bixinin. Hooyo ilmaheeda way jeceshahay, maxaa yeele hal calool kasoo wada baxeen. Saas ogaada. Qofkii macnaha waalidkiisa ku caasi, Ilaahay mana dhigay caasi waalideen. Caasi waalideen ma liibaano. Caasi waalideen haddaad tahay ma liibaanaysid. Caasi waalideen ha naqanin. Hooyadaada waaye, hooyadaada waxa waaye jannadaada hooyadaada labadeeda lug dhexdeeda ku jirtaa. Jannat dunya ya ummi waa maqasheen. Dunidan jannada saaran hooyo waaye. Guys, heer maanta waxaa la marooyaa labada qof aa idin soo wado, labadaas qof maanta heer waxay marooyiin in hooyadooda maxkamad laga waco, maxkamadaa laisla aaday, sheekada waa fogaatay. Ilaahna mooti, sheekada waa fogaatay. Hooyada maxkamadaa laga wacay. Dadka aa idin soo wado macnaha hooyadooda waa hooyadiina, waa hooyadeena, waa ummadda dhan hooyadooda. Maxkamadaa laga wacay, maxkamadiyaa la geeyey, kiiska waa la dhageystay, sheekada waa fogaatay. Kiiska markii la dhageystay, horta markii maxkamadda laga wacay oo maamada la geeyey, kiiska markii lasoo bandhigay oo wax xiirun la sheegay, macnaha kiiska waa la dhageystay, judge waa ka saysay ninka maxkamadda garsooraha wuu ooyey. Hooyo markuu arkay, maamada markuu arkay wuu ooyey. Hooyo meeshay maroosde, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahayo waxaa ka baryaynaa maamooyinkeen inuu Ilaahay inuu dambi dhaafo, waxay jeceliin inuu Ilaahay siiyo, ahlu janna Allah ka dhigo. Inta muslim anaga dhan ahlu janna Allah naga dhigo, maamooyinkeen Ilaah noo dhowro insha Allah. Maxkamadda markii la aaday oo kiiska la dhageystay, ninka maxkamadda jooga waa ooyey. Markii labada qof ay isku dagaaleen, maamadii la isku dagaalo, maxkamadda dhexdiisa la isku dagaalay. Maxkamadda dhexdiisa ninki wuxuu dhawaa anaa ah, macnaa maamadii anaa wadanaa, qofkan wuxuu dhawaa anaa wadanaa. Ninkii marka maamada waxaa la dhahay, "Hooyo, soo dhawow." Maxkamaddaa la joogaa. "Hooyo, soo dhawow. Hooyo, labadaada oolaad kala dooro." Ilan choice-ka iyadaa le mugtahay. Markaasaa waxay dhahday, "Aniga labadeeda indho ma kala dooro karaa?" Markaasaa maya la dhahay. Oolaadeeda saas waa dhahday, ma kala doori kari.
Ninkii judge-ka ahaa ootin, maxkamadda dhan waa la wada ooy. Hooy maxkamad markii la geeyey ee runta sheegtay, maxkamadda dhan waa la wada ooy. Marka ma idinka hordhacay, insha Allah, wax walba indhihiina macalin idin ah. Marka videogan dhammayso, daawo saa wax walba aa u fahantid. Ha soo hordhicin, ma fahantid? Ha soo hordhicin, videoga dhammayso, wax walba adaa fahmay, wax walba markaa dhammaystidaa fahmay. Marka videogan aa idin daaraya, wax walba indhihiina idin macalin ah. Videoga dhammaysta, idinkaa wax walba fahmaya insha Allah. Kiiskan Soomaali Carab inay dhaaftay ee caddaanka aada, caddaamankee tagtay sheekada. Dadkii caddaankii kiiskii meesha dhex gashay, dadka caddaamankaa ka soo hadleen oo yaabeen. Dadka caddaamanka ahaa yaabeen kiiska ka soo hadleen. Wax walba indhihiina idin macalin ah, waa idin daara muuqaalka dhammaysta guys. Aad iyo aad mahadsantihiin, soo dhawaada.
In an absolutely heartfelt story out of Saudi Arabia that literally brought me to tears, two elderly men were in court fighting not for money, not for inheritance, but for the right to care for their mother. So the older brother was and has been caring for his very elderly and frail mother for many years. And his younger brother, having pity on him because his older brother is also elderly and becoming frail, wanted to take over the responsibility of taking care of their mother. So the older brother said no, he can't bear to not take care of his mother. So he had to go to court. And in the courtroom, the judge had to decide between the two brothers who was best to take care of their mother. So he asked the mother to come in, and what she said brought the entire courtroom to tears. She said, "How can I decide between my left eye and my right eye? These are my sons." The judge then obviously had to make a decision because it is a court case. And so he decided in favor of the younger brother because he had more youth and more strength and ability to take care of his mother. But then this brought the older brother to absolute tears and broke down in the courtroom, making the entire courtroom, including the judge, start to cry. This is the religion of Islam. This is what Islam teaches, that heaven lies beneath the feet of your mother, and it is such an honor to take care of your mom and your dad in their elderly stages. In Islam, in Muslim countries, you don't see old folks' homes. They don't cast off their parents to strangers to take care of. It is their greatest honor to take care of their parents in their last days. So before you hate on Islam, maybe think about this story.
Sheekadan aa idinka dabageynaa. Sheekadan waxay ka dhacday Sacuudi Carabiya ka dhacday. Waxay ku dhacday laba walaal oo midna waxa waa young waa midna elder waa. Waxay isku dagaaleen hooyadeed anaa daryeela iyo ma daryeelays anaa daryeela. Saasaa la isku dagaalay. Heer maxkamadaa la isla aaday. Maxkamad markii la aaday, maxkamadda marka ninka judge-ka ahaa oo meesha fadhiyey, markaasaa markii kiiska loo bandhigay wuxuu dhahay habartiina go'aankan gaaray, hooyadiina aa go'aankan gaaray. Hooyo soo dhowow waa lahay, labadan ilma adigaa dhalay ee go'aanka adiga gaar, yaa rabtaa inuu ku xanaaneeyo aa raacday. Markaasa waxay dhahday sidee aniga macnaha aan go'aan ku gaari karaa, indhahayga right eye and left eye, macnaha indhahayga midig iyo bidix sidee u kala dooran karaa, macnaha labadooda garbahayga waaye ka wadaa, ma fahanti? Marka maxkamadda waxay go'aan ku gaartay in wiilka yarka ah oo hooyadiisa daryeelo, maxaa yeelay wuu yaryahay allahi xoogoo leeyahay, hooyadiisa oo daryeeli karaa. Walaalkiisa weyn maxkamadda ku ooyey. Marka waxaa kaloo dhahay jannada dunida taalo waa hooyo labadeeda lug dhexdeeda ku jirtaa, waa ogtihiin, ma fahanteen? Marka maasha Allah, wallahi bilah waa sheeka oo macnaha qalbi taabanaysa waa, ma fahanteen guys? Maasha Allah, hooyooyinkiin Ilaahay noo dhowr insha Allah.
لسوف أعود يا أمي برأسك الزاكي
Wallahi guys, xaada ay kacday, wallahi xaada ay kacda, wallahi Ilaahay hooyooyinkeena Allah inoo dhowr. Wallahi xaada ay kacda. Hooy markii maxkamadda la geeyey ee dhahda aniga ilmihii ma kala doori kari, Wallahi such wallahi such heartbreaking waa wallahi billahi. Ilaahay hooyooyinkeena Allah inoo dhowro insha Allah. Waxaa meesha ku qoran, meesha waxaa ku qoran "Not for wealthy but for Jannah." Hanti ma aha, janna waa hooyo, janna waa, hanti ma aha hooyo, janna waay. Two Saudi brothers who went to court to save their mother. Labadii walaal oo maxkamadda u aaday inay hooyadooda badbaadiyaan. Ka waran guys, sheekadan waa story, true story oo Sacuudi Carabiya ka dhacda waaye. Haddaa aaminayni, YouTube-ka ku qor ama TikTok ku qor, waa arki doontaa. Waayahay, guntiga gabagabada marayna guys, video waxay
This is not a breaking news story, but it is news and shows the true beauty of Islam. It teaches us to honor our parents, especially our mothers, more than anything in this world, and to raise each other only in showing them kindness and love. In the early 2000s, in a small court in the Tabuk region of Saudi Arabia, something happened that no one there will ever forget. A true story that still brings tears to people's eyes today. Two elderly brothers, both in their 60s and 70s, stood crying in front of the judge. They were not arguing over inheritance, money, or land like most family cases. Instead, each brother was begging with all his heart for the right to take their frail elderly mother home and care for her until her last breath. The older brother Hazan said through his tears, "She has lived with me for years. Serving her is my happiness, my whole life." The younger brother answered, "My brother is old now and his body is weak. Let me carry her, feed her, and serve her. I still have more strength." The courtroom fell silent except for quiet crying, because everyone could feel the pure love in their words. The judge, not knowing what to do with so much goodness, brought the old mother into the court and gently asked her, "Dear mother, which son do you want to live with?" She looked at both of them, tears rolling down her face, and said, "How can I choose? Both of my sons are more beloved to me than my own eyes." In the end, the judge ruled that the mother should live with the younger brother because he was stronger and could lift her and care for her more easily. When the older brother heard the decision, he fell to his knees and wept bitterly, not because he was angry, but because he felt he had lost the greatest blessing of his life, the chance to keep serving his mother every single day. This is the beauty of Islam. It turns sons into servants of their mothers, makes brothers compete in love instead of hate, and raises women, especially mothers, to a place of honor and mercy that the world rarely sees. May Allah make us among those who carry our parents in our hearts and on our backs, the way these two beautiful brothers did. Absolutely beautiful story.
Sheekada waa maqasheen walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, hooyooyinkiina baar u noqda, caas waalideyn yaa la noqonin. Wallaahi bilaahi, caas waalideyn wuxuu ka hadlaa quruxda Islaamka ay leedahay. Dad waxaa arkaysaa hooyooyinkooda markay waayeel noqdaan meesha lagu xanaaneeyaa la geynaa. Dadna waxaa arkaya hooyooyinkooda caas waalideyn ku noqdaan. Allahuma najinaa. Hooyadaada waa jannadaada. Your mother is your janna. Take care of her, do what she likes. Wallahi guys, wallahi sidee ku dhici kartaa hooyo awlaadeeda jecel inaa la kala jeclaysiiyo? War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, waalidkiina baar u noqda. Guys, wallahi this is true story wallahi oo ka dhacday Sacuudi Carabiya. Maasha Allah, wallahi haad qofki qalbi jilcan wallahi wuu dareemaa. Qofka qalbi jilcan sheekada markuu dhegeysto, wallahi qalbigiis dhan waa qaboobaa. Hooyooyinkiina Allah inoo dhowro. Inta hooyadood inoo Ilaahay cimriga caafimaad aam Allah siiyo, inta ka dhimatana Ilaahay ha u naxariisto insha Allah. Guys, muuqaalka waa inigu dheeraaday amalina, raali noqda. Marka channelkan iyo subscribe gareeya saan u gaarno 500,000 insha Allah. Wax walba meeshaan waa kusoo gudbinaa, wax walba run oo jiro, wax walba oo xaqiiq eh meeshaan waa ka arkaysiin insha Allah. Guys, soo dhawaada. Muuqaalkan haddoo idinku dheeraada waa idinka raaligelinaa insha Allah. Muuqaalka xiga intaan kulmin waxaan idinkaga tegaya sidaas, nabadgelyo, bye bye.